Xubnaha xisbiga EFP ee u tartamayay kursiga baarlamaannimo ee ismaamulka Mandheera ayaa waxa ay maxkamadda sare ee dalkani Kenya u gudbiyeen dacwad ku aadan doorashadii ka dhacday ismaamulkaasi. Farxiye Cabdalla Muumin ayaa arintani warbixin inooga diyaarisay.
Xasan Nuur Xasan oo ka mid ahaa musharaxiinta u tartamay kursiga barasaabka ismaamulka Mandheera iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga EFP ayaa dacwad ka dhana doorashadii dhacday u gudbiyey maxkamadda dalkani Kenya. Waxa ay sheegeen inaysan marnaba ku qanacsanayn doorashada ismaamulka Mandheera ka dhacday, iyagoo eedeena u jeediyey xisbiga Jubilee. Xubnahan cabanaya ayaa sheegay in doorashada la musuq maasuqay oo aysan u dhicin sidii loogu talagalay. Maxkamadda ayay maanta u gudbiyeen dacwadooda ku aadan musuq ay sheegeen inuu dhacay. Waxay maxkamadda la tageen waraaqado fara badan oo ay ku sheegeen inay caddayn u tahay waxay dabamarintii dhacday xilligii loo tartamayay xilka barasaabnimo ee ismaamulkaasi. Haddaba markii ay cabashadooda maxkamadda u gudbiyeen kadib, waxaa warbaahinta la hadlay Cabaas Haajir, waxa uuna sheegay inay maxkamadda sare u tageen inay qaadacaan doorashadii ismaamulka Mandheera ka dhacday.
Maxkamadda High Courtkan saa kimid, waxaan u imaadnay inaan file garayno case oo governorhii kuraa nagala dhacay, anagoo daba soconno oo ilaa 18,000 gaaraysa. Hal gobol oo gobollada ka mid oo Mandheera, markay lix gobol yihiin, hal gobol oo Raamo Mandheera North la yidhahda oo kuraa noogala dhacaan u soconnaa oon daba taagannahay, iyadoo dowladda national governmentigan ay gacan ka geysatay oo la gaar martay Jubilee Partygii, ayagoona mar horena aan affiliate party ahayn oon wada shaqaynayni ayaan daba soconnaa. Marka keeskaas xarintiisa aan u imaadnay saaka maxkamadda High Courtka. Maxkamadda High Courtka maxaan ka rajaynaynaa cadaaladnimo, si xaq soornimo eh inay kuraada annagii nagala dhacay ay dib loogu noqdo Mandheera, ha ahaata gaar ahaan gobolkii la yidhahdo Mandheera North, in noola xisaabiyey. Haddii aan ku raynin noola cadaalad ahaan nooga anaga noola sii korsaga annagii, haddiisan ahayn oo khaladayaal kala jiraanna, maxkamadda iyada ikhtiyaar leh in kuraha lagu noqdo mise xisaab go'on ay siis. Marka maxkamadda cadaalad baan ka rajaynaynaa, insha Allah.
Magacaygu waa Cabdulcasiis Xaaji.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadweynaha iyagu taageersan xisbigan EFP ayaa iyaguna ka hadlay arrinkan, waxayna sheegeen inay tahay khiyaano lagu dhaqaaqay in markaa codadka lagu shubtay.
Waxaa halkaa maanta lagu file gareeyey petitionka governor Mandera, waxaana file gareeyey mashruuca xisbiga EFP oo ahaa Xasan Nuur Xasan oo la ahaan jiray PC-ga gobolka Rift Valley.
Waxaa weeye, waxaa dhacday meeshaas oo Mandera North, waxaa ka dhacday kurihii in la dhacay oo meeshaas corruptionkii oo ugu weyn meeshaas ku dhacday. Maxay ahayd, wixii markii oo bannaanka lagu dhaco waa inaad maxkamad imaadaa, maxkamadda xaqsoor garsooraa meesha fadhiyaa, garsoor inuu garsoor xaq yahay oo inuu meeshaan si fiican cadaalad ahaa, cadaaladnimadii ay maxkamad keeskan ku dhammeeyo.
Dadkii dhacay waa la garani. Dadkii haddii uteelyaha fadhiyaan oo tuugnimadaas inaa meel ku gaaraan oo u maleeyeen, 40kiin birri waa gaaray, waa layskii daba imaaday. Hadduu Ilaahayna gaarsi shacbigeen oo supporta EFP, waxaan idin dhahaynaa bililiqsigii wuu dhammaaday, haddana wuu dhammaani doonaa.
Sidaan faylka annaga aan petitionka annaga u geysanay, maasha Allah, si fiican nala soo dhaweey, aad baan ugu faraxnay. Ilaahay baan ka baryanay inuu Ilaahay noo fududayn. Rajadaanada haddana ma xumo, maasha Allah. Teeda kale, wixii hore la dhici jiray oo la iska dhici jiray oo xaqa anaga la qaatan ma jirto. Xaqa anaga waan helaynaa, si wanaagsan aan ku helaynaa. Bililiqadan way dhammaatay, rajadaanada ma xumo. Ilaahay baan ka baryay inuu Ilaahay noo fududay, insha Allahu tacaala. Rajadaana ma xumo, very soon waxyaalo fiican baa ka soo bixi doonaa Milimani High Court, insha Allahu tacaala.
Cabashadan ku aadan in kursiga barasaabka ismaamulka Mandheera la musuq maasuqay ayaa imaaneysa xilli ismaamulka Mandheera uu barasaab ka yahay Cali Rooba oo ka tirsan xisbiga Jubilee, kaasoo markii labaad ku guuleystay jagada barasaabnimo.
Cali Ibraahim Rooba ayaa xilligii doorashada codkii la tiriyey waxay guusha ku raacday 72,672 cod oo u dhiganta 53.76%, halka Xasan Nuur oo la tartamayay haddana dacwadda gudbiyey uu helay 62,496 cod oo u dhiganta 46.24%.